Ifrax, anigoo Cabdirasaaq Cali Ismaana oo golaha baarlamaanka ka sharaxa xisbiga UCID, calaamadaydu taa tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad i codayso. Saa may codanaysaa? Waa ballan.
Waa way dhantaa, may hadal kama taagna.
Waa in adeer, waan siinay.
Wasiir hore, murashax xildhibaan golo baarlamaan Cabdirasaaq Cali Ismaan iyo sidoo kale murashax xildhibaan golo deegaan Bashiir Xuseen Saban, iyagoo ka duulayay ahmiyadda ololahooga ay bulshada ay ku weydiisanayaan codka si 31-ka bisha May loogu codeeyo. Labadani murashax ayaa socdaal saacado badan qaatay waxay ku tageen galbeedka magaalada Boorama. Guryaha ay ku nool yihiin qoysaska ayayna mid mid iska hortaagayeen, iyagoona weydiisanaya codkooga. Ujeedka socdaalka wasiir hore, murashax xildhibaan golo baarlamaan Cabdirasaaq Cali Ismaan iyo sidoo kale Bashiir Xuseen Saban ayaa daaranaa sidii bulshada ku nool xaafadda Sitee Xaddi ay ugu baraarujin lahaayeen in codkooga ay la diyaar noqdaan marka la gaaro 31-ka bisha May, maalinta codaynta.
Ilaahay baa mahad leh. Dadweynaha ku nool xaafadda Sitee Xaddi oo aan maanta u nimidnay annagoo la soconnaa, annagoo taageerayaal u ah Cabdirasaaq Cali Cismaan oo ah musharaxa u sharaxan golaha wakiilada iyo Bashiir, Doctor Bashiir Xuseen Xaddi, Bashiir Saban Qoormadoobe oo u sharaxan isna golaha wakiilada ee golaha degaanka. Labaduba ay ka sharaxan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo aanu la soconnaa annagu, dadkana ay u yimaadeen maanta inay weydiistaan codka. Haddaan nahay annagu dadkii taageerayaasha ah, heel iyo hoob oo aanu la garab taagannahay. Dadweynaha Siteega ku noolna aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee ay ugu heelan yihiin inay codkooda siiyaan. Waxaana inoo ballan, haddii laha yidhaahdo, maalinta 31-ka Mey ee codka loo dareerayo inay codkooga si buuxda u siiyaan labadaa musharax, Cabdirasaaq Cali Cismaan oo golaha wakiilada u sharaxan iyo Bashiir Xuseen Saban oo golaha deegaanka u sharaxan. Soo ballanteenu caynkaa maaha? Wasalaamu calaykum.
Wasiir hore, murashax xildhibaan golo baarlamaan Cabdirasaaq Cali Ismaan oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu ka xog warramay ujeedka socdaalka uga maanta ay ku tageen xaafadda Sitee Xaddi, isagoona u mahad celiyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafaddaasi.
Maanta waxaan nimidnay Siteegi Axaddi. Siteegana waxaan nimidnay saaka maanta, saacaddu markay ahayd 11-kiiyo barhkii ilaa iyo saacaddu markay ahayd 1-diiyo wax waan ku jirnaa. Waxaan weydiisanaynaa codka dadka degan ayaa waxaan ka codsanaynay inay codkana siiyaan. Anigoo ah wasiirkii keenay, horta runtii dee nin waa inaan isbaanaya maaha, laakiinse siteegan anaa keenay. Siteega markii asaaskiisii anaa soo dhameeyey, anaa berigaa nasiib u yeeshay oo wasiirka dibudejinta ahaa. Nasiib markii aan dhameeyey yaa la iiga bedelay. Markaa dadweynihi nasiibka u yeeshay waxaan ka codsanayay meeshii aan keenay ee dhismeegaan lahaa inay codkooga siiyaan ayaan ka codsanayey. Weliise wayna iga ballan qaadeen, si fiican way nooga ballan qaadeen, aad iyo aadna way u mahadsanyiin. Inkastoo xeedeedu ay aad u kululayd oo wakti kulul aan ku jirnay annagu, laakiinse aad iyo aad bay u mahadsanyiin dhammaanna, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, Injineer Maango, hadda ka mid a kaadiriinta Garbaawa, murashax xildhibaan golo baarlamaan Cabdirasaaq Cali Ismaan iyo sidoo kale murashax xildhibaan golo deegaan Bashiir Xuseen Saban. Waxaana uu ka hadlay xarig maalinimadii shalay ahayd loo geystay, isagoona baaq u diray bulshada kala duwan ee deegaankiisa.
Waxaan ku guda jirnay maanta Cabdirasaaq Cali Cismaan oo dhismayaashan dibudejinta loo sameeyey oo ilaa 200 oo gurya oo ahaa ninkii keenay ayuu dadka degan wuxuu weydiisanayay codka. Hawshaasaan maanta ku guda jirnay. Shalay toole waxaana laga soo sii daayey saldhigga booliiska. Waxaan ku xidhnay muddo 3 saacadooda. Saddexda saacadoodna waxaana loo qabanayey oo saldhiggana loo geeyey warqad ay soo qoreen qolo guddiyo loo sameeyey kaambeynada xisbiga Kulmiye uu samaystay. Warqaddaayoo la rabay inna lagaga reebo kaambeynka iyo ololaha. Tiina waxaa hawsheedii naga dhammaystiray 3 saacadood gudahood gudoomiyaha gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta booliiska iyo taliyaha saldhigga. Sifo sharciya ay wax u eegeen. Markay meeshii ka arkeen inaan bilaadembinahayna, xorriyaddeedii ayay noo soo celiyeen. Maanta guddoomiyahan gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta booliiska ilaa taliyaha saldhigga waa niman U taagan in ay xisbiyada dhex u noqdaan, waa niman u taagan inay cadaalad u garsooraan, waa niman u taagan inay xeerasha dowladda ay fuliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa musharax Cabdirasaaq Cali Cismaan. Hawsheeda sii deynta qayb weyn buu ka qaatay. Gudoomiyihii hore gobolka Maxamed Daawir Cabdulla qayb weyn buu ka qaatay. Ma tiro yara, magacdooda ma soo koobi karayo. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin dadkii ka qayb qaatay. Aniga iyo oday Jacfar Muuse Qorgaab ayay ahayd. Muddo 2 saacadood iyo badh, 3 saacadood ayay nagu qaadatay. Waxaan halkan uga dirayaa fariin cid kasta oo ay naga dhaxayso campaign ama olole oo aanu isku beelnahay beesha Reer Axmed dhexdeeda ah. Waxaan ugu baaqayaa in 10-kan cisho ee doorashada ka hadhay marka la dhaafo ay waxaan inaga dhammaanayaan, sijiidadku inaga dhammaanayo, inaynu nabadgelyada ilaashanno, inaynu si nadiifa u campaign garaysanno. Nin walba nin buu wataa, ninka aan wada, nimanka aan wadanno waxa kala dooranaya dadka, inaguma kala dooranayno. Marka waxaan kula talinayaa oo fariin halkan uga diraya inaynu si fair ah oo nabadgelyo ah aynu doorashadaa ku gallo.
Si kastaba haatee, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya ololahooga ay bulshada codka ay ku weydiisanayaan labada murashax ee isku sidkan ee kale wasiir hore, murashax xildhibaan golo baarlamaan iyo sidoo kale murashax xildhibaan golo deegaan, islamarkaana ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Borama.